Haddaba midiidadan waa maxay? Midiidadan waxa weeyaan waa sixir inta badan dadka ay adeegsadaan. Ma isku aragtay qof hore aada u necbanayd, naceeb zaa-id ah u qabtay, kadibna aada jeclaatay? Ceelkii asoo ka cabaaba marka waxaa dhacday dameer ba usoo dhawaaday, ushiibu wuxuu ku yani ku taabtay ama ku dhuftay dameerkii, iskaga celiyo lahaa. Waxaa dhacday dameerkii inuu ka hari waaba oo ninkii yani laga celin waa. Gabadhii waxay aragtay ninkii musqush ka soo bax, war maxaa i helay, yani muddo intee la eg baa halkaan jooga oo shaqadii waan ka daa, yani ninkan isbuuc dhan ba markaa miir uusan lahayn. Na maxaa isiis, maxaa isiis buu ku bilaabay ninkii sida uu ku waasho. Wuxuu doonayay markaa gabadha inuu ninka ka waalo. Meesha arag marka wax ka dhacaysa iyo fidnada ka dhacaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada page-keena Nolol TV ama kanaalkeena. Maanta insha Allah waxaa diiradda saari doonaa arrimo badan dadka ay isku arkeen, rag iyo dumarba, khaasatan dadka dhalinyarada ah. Haddaba gabarayma isku aragtay calaamadahan soo socda ama arrintan ka hadli doono biidn illahi alkariim? Arrinkaa waxa weeyaan waxaa loo yaqaano madiidada ama sixirku madiidada loo yaqaano. Sixirkaasoo yacni aada u fara batay, dad fara badan isku arkeen. Sixirkaas wuxuu imaadaa xaalado kala duwan. Ma isku aragtay qof hore aada u necbanayd, naceeb zaa-id ah u qabtay, kadibna aada jeclaatay? Ma isku aragtay, maxaa ku yidhaahdaa, nin adigu aada jecleyd haddana aada nacday? Ragna way ku imaataa, dumarkana way ku imaataa arrinta iyada ah. Dhalinyarada gaar ahaan waxay ku imaataa dadka loo diida ama la fuquuqa ama guurka loo diido, la yidhaahdo gabadhina ma geysid ama waxaa ma geysid la yidhaahdo. Kadibna ninkii intuu u tago dadka faaloyaasha ama kitaab gaablayaasha inuu u tago, arrimahaas kaga sheekeeyo ama madiidida lasoo siiyo. Haddaba madiidadan waa maxay? Madiidadan waxa weeyaan waa sixir inta badan dadka ay adeegsadaan, sidaa isku aragteen dadka qaarkood. Haddaba waxay ku imaataa madiidada dhowr qaabood baa lagugu sii karaa: in raashin lagugu daro, ama taabasho in jirkaaga la taabto, ama shay kamid ah in guriga agtiisa yani lagu aaso ama lagu duugo, kadibna qofka iska raacdid. Haddaba waxaa qisooyin cajiiba dadka badan ay yani kasoo guuriyeen. Waxaa la arkay nin baa wuxuu jeclaaday gabar, kadibna gabar markuu jeclaaday waxaa dhacday gabadhii way diiday. Wuxuu u tagay nin arrimaha ka shaqeeya ama sixirka ama kitaab gablow ah. Haddaba wuxuu kusoo akriyey ulbuu ugu soo akriyey. Wuxuu dha meesha markaad tegtid usha waxaa ku taabataa gabadha markaa aad jeclayd. Kadibna ninkii si usoo socday wuxuu soo maray meel ceel ah. Ceelkii markuu soo marayba wuxuu is yiri kacab. Ceelkii markuu soo istaagay waxaa markaa taagnaa xoolo fara badan ay kamid yihiin looda iyo geeli iyo dameerihii. Ceelkii asoo kacabaaba marka waxaa dhacday dameer ba usoo dhawaaday, ushiibu wuxuu ku yani ku taabtay ama ku dhuftay dameerkii, iskaga celiyo lahaa. Waxaa dhacday dameerkii inuu ka hari waaba oo ninkii yani laga celin waa, geed hadoo koray iyo meel kasta haduu tag. Marka aakhir waxay kusoo dhamaatay dameerkii in la dilo, kow laga siiyo. Haddaba markaa sheygaas yani arrimahaasi ama madiididaas dad qaarna ay ku waashaan. Qisada labaadna waxa weeyaan nin baa wuxuu ahaa nin miskiin ah. Wuxuu u tagay gabar muslimada ah buu gurigeeda. Markaa waxay tiri gabadhi, waxay tiri ninka maadaama miskiin uu yahay, subax kasta waxaa siisaa quraac, laxooxda ama canjeerada. Kadibna subax kasta waxay sii jirtay gabadhii iyada u naxariisanaysa ninka miskiinka ah canjeeradii iyo subagii iyo wixii lamidka ah. Maalin maalmaha kamid wuxuu yihi ninkii, waxaan doonayaa inaan kuu duceeyo oo waxaa tahay nin yani gabar wanaagsan, waxaan kugu duceynayaa ninkaaga in Ilaaha kuu barakeeyo subxaana wa tacaala. Kadibna gabadhi waxay tiri haye ii duceey. Waa loo duceeyey gabadhii, wuu u duceeyey, ila ninkan duca kama ahna, arrimo kala wataa. Maalintii dambe markuu yimaaday wuxuu yihi haye odaygii ka waran, sooma wanaagsan? Maasha Allah, wuu fiican yahy. Markaasu wuxuu dhiibay wax yaroo tuman oo wax la isku soo dardaray ah. Markaasu wuxuu dhahay waxaa ugu dartaa haddaba shaahiga ugu dar. Meesha arag marka wax ka dhacaysa iyo fidnada ka dhacaysa. Dayib, marka gabadhii wuxuu siiyey wax tuman, markaasuu ku dhahay waxaa ugu yani ugu dartaa shaahiga. Kadibna gabadhii maysan siinine, ninkii maysan siinin, meel bay dhigtay. Asiga markuu imaaday bay shaahu kaga dartay. Asigii markuu laba Yacni mar shaahigu wuu cabay buu dareemay, na maxaa isiis, maxaa isiis buu ku bilaabay ninkii sida uu ku waasho. Wuxuu doonayay markaa gabadha inuu ninka ka waalo. Taas marka micnaheeda waxay tahay arrimahan inay aada iyo aada u fara badan yihiin waddankeenana iyo meelaha yani magaalooyinka iyo goboladana aada ugu fara badanta. Sidaa la ajligeed waxaa dhici karta inay isku adeegsato labada isqabta ama zawjeynka ama labada guri iskula nool. Waxaa dhacda inay isku jeclaadaan si yani ka baxsan. Waxaa dhici karta inuu ninka arrimaha la yimaado, maxaa ku dhaha, gabadha si u jeclaato, ama waxaa dhici karta gabadha inay la timaado ninkeeda oo naag kale si u arkin ama naag kale si ugu daboosho arrimaha ay u adeegsato. Sidaa la ajligeed ba waxaa arkaysaa marka dad fara badan oo hore isku necbaa ba haddana isjeclaanaya, jaceylku zaaid uu noqonayo. Marka kama hadlayo jaceylka dabiiciga Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay labada qof inay isjeclaadaan, laakiin waxaan ka hadlayaa jaceylka keenay arrimahaasi madiidada. Si sax ah arrimahaasi waxaa marka dadka inta badan sameeya waa arrinta Ilaahi subxana watacaala kasoo hor istaagay shareecada islaamta. Yani shareecada islaamkuna ma qabo arrimahaasi wixii lamidka in la sameeyo. Sidaa la ajligeed marka waxaan kusoo koobaya, gabar baa nin wuxuu u yimid dadka meelaha warwareega waxaasa sameeya, guryaha gagaraacda iyo wixii lamidta buu wuxuu dhahay, waxaan doonayaa ninkaaga inaan ku jeclaystiyo. Wuxuu doonayaa buu dhahay, waxaan ku jeclaysiinaya ninkaagii. Ninkaa marka wuxuu ahaa ninka meelaha marka ka dadabarsada. Wuxuu dhahay, waxaan yani jeclahay in ninkaaga ku jeclaado, meel kale kaa aadin. Marka gabadhan way miseersanayd arrintiiba. Marka waxay tiri haye. Markaasoo dhe warqad wuu u dhiibay, wuxuu dhahay barkinta u geli arrintaa, yani warqadaas waxaa u gelisaa barkinta. Ninkii markuu yimaado habeenkii, waxaa dhacday inuusan seexan, yani inuusan kicin, aan banaanku aadin oo shaqaana aadin muddo isbuuc ah, inuu iska jiifo. Yani wuxuu noqday nin xanuunsan oo meel iska jiifo. Waxaa keenay marka dhibaatadaas yani adeegsaday gabadhaasi laga faa'iideystay xaaladdaa ku jirtay ee ninkaasi arrinkaas sameeyey. Gabadhii markay yaabtay bay waxay sameysay, yani ninkii markuu kacay oo suuliga aaday kadib bay waxay kasoo qaaday ama kasoo bixisay warqadii, kadibna dibkii yani ku riday, sixirkiisi uu ku burburay. Gabadhii waxay aragtay ninkii musqush ka soo bax, war maxaa i helay, yani muddo intee la eg baa halkaan jooga oo shaqadii waan ka daa. Yani ninkan isbuuc dhan ba markaa miir uusan lahayn. Sidaa la ajligeed marka kuwa sixiroolayaasha waxaa banaaneyn in la tago ama la aado. Sida uu leey Nabi sal allahu alayh wasalam, man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu fakafara bima anzala Muxamed, yani fakafara fasadaqahu, yani qofkii u yimaada caraafka ama kaahinka kan yani maxaa ku tifaafulowga ah ama kitaab gaablowga ah ama kafaalowga ah, meelaha fiirfiiriya, hadduu yani qofkii u tago oo wax weydiiyo oo rumaysto oo sadaqa, qofkaas wuxuu ku gaaloobay Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey. Marka sidaa la ajligeed qofku inuu iska ilaaliyo oo iska eego, iska fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.